In sagaal Cabdibile oo ciidamada BSF ay lahaayeen deegaanka Laag looga tegay waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah, laakiinse runtu waa tan. Sida loo kala xeeladaystay ayaana halkan idinkula wadaagi doonaa. Arrinta Laag ka taagan oo isku beddeshay loolan jifiyeed beesha Cismaan Maxamuud dhexdeeda, wadahadalladii xalay dhacay iyo sidoo kale markaasi xaqiiqada maanta waxa dhex maray saraakiishii madaxtooyada ee Baha Dhulbahante ee Cismaan Maxamuud ee saraakiil u badnayd Cali Saleebaan, Cali Jibraahiil iyo Warsangeli oo doonayay gaadiidka yaallay in ay qaataan, iyo isweydaarsiga hubkaasi oo hadda mar dhow bilaabanayo. Bal halkan idinkula wadaago xaqiiqada rasmiga ah, xanshaashaqa iyo dhammaanba xogaha rasmiga ee biyo kama dhibcaanka ah. Dhammaantiin warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaca oo share gareeya. Aan ku bilaabo. Si aad la wada socotaan, ciidanka BSF jidgooye ayaa loo dhigay, labada dhanna waa laga xigay, dhanka kontaroolka Boosaaso oo BMBF ay ka joogeen iyo booliis, iyo dhanka Laag oo ciidamo Daraawiisha u badan Warsangeli Dubays nin la yidhaahda Cintille uu hogaaminayo. Nimankaasi muddo dhowr saacadood ayay halkaasi ku go'doonsanaayeen. Dagaallo kooban baa dhacay shalay, way ku gacan sarreeyeen, iyagaa ku gacan sarreeyey. Xalay habeennimadii waxaa bilowday wadahadallo u dhexeeya odayaasha dhaqanka beelaha Bahdir iyo sidoo kale Baha Dhulbahante. Siciidani wuxuu yidhi nimankaasi hub badan bay naga haystaan.